Dhabtii caafimaadkiina dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Codka Bayo Bakool. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasheena qiimaha iyo sharafta mudan oo meel walba aad naga dhegeysanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha ee Raadiyo Codka Bayo Bakool oo maalin walba aad ka dhagaysataan mawjadaha FM-ka 89.9 megahertz, halka daawadayaasheena ay nagala socdaan baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka oo aad ka daawanaysaan magaceena Raadiyo Codka Bayo Bakool. Sidoo kale waxaad dib uga dhagaysan kartaan barnaamijyadeena ka baxa Raadiyo Codka Bayo Bakool website-ka radiobayobakool.com. Barnaamijkeena maanta waxaa idin soo diyaariya oo idin daadihin doona anigoo ah Cabdijiin Maxamed Cali, waxaana farsamada iga caawin doona saaxiibkayga Muxudiin Xusni. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad 2023-da. Qodobo aada u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, waxaana ka mid ah qodobadaasi: waa kuma xidiga Chelsea ku biiray ee Liverpool saxiixiisa ka dheeraatay xagaagii hore? Cristiano Ronaldo ay isku dhaceen wakiilkiisa caanka ah ee Jorge Mendes iyo sababta ka dambeysay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Pep Guardiola oo ka baqaya in Arsenal ay gaarto rikoorkii cajiibka ahaa ee Man City ka sameysay horyaalka Premier League. Sidoo kale Carlo Ancelotti oo xidiga loo yaqaano Laxda Madow ka ceyrinaya Real Madrid ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Cristiano Ronaldo oo laga ganaaxay inuu Al Nassr u ciyaaro maanta oo Khamiis ah iyo sababta ayaan barnaamijkeena ku sharxi doonaa. Kulanka maanta la wada sugayo ee aadka u adag ay iskaga hor imaanayaan Chelsea oo Man City ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Sky Blues oo hogaanka ku dhowaan karta, Blues oo hortaagan, shaxaha iyo xogaha kulankan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta.
Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiina dhalinyaroy dheela.
Qodobka ugu hore ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxa uu noqon doonaa: waa kuma xidiga Chelsea ku biiray ee Liverpool saxiixiisa ka dheeraatay xagaagii? Liverpool ayay warar cusubi sheegayaan inay suuqii xagaaga iska diiday saxiixa cusub ee Chelsea ee Christopher Nkunku, kaas oo haatan ka tirsan weli kooxdiisa RB Leipzig. 25 jirkaas ayaa suuqa xagaaga dambe u wareegi doona Chelsea oo ka bixisay 63 milyan oo pound. Blues ayaa bixisay lacag 10 milyan oo pound ka badan inta heshiiska Nkunku lagu jabin karayay si ay u hesho, laakiin Nkunku ayaa beddelka Chelsea ku biiri karayay Liverpool ka hor inta aysan diidin tababare Jurgen Klopp iyo ku-xigeenkiisa Pep Lijnders oo awood badan ku dhex leh kooxda, gaar ahaan arrimaha suuqa. Wargeyska Daily Telegraph ayaa sheegaya in Nkunku uu awoodo inuu dhammaan boosaska weerarka ka ciyaari karo, oo ay ka dhignayd inuu beddelka muddada dheer ee Roberto Firmino uu noqon karo Liverpool. Walow ay Liverpool la saxiixatay haatan Cody Gakpo oo kulankiisii koowaad FA Cup-ka ka hortagi kara Wolves, haddana dhaawacyo ayaa hareeyay safka weerarka kooxdaasi xilli ciyaareedkan. Diaz, Jota iyo Firmino ayaa dhammaantood muddooyinkii ugu dambeeyey dhaawac ku maqnaa xilli Reds kulankii ugu dambeeyey Ay guuldaro 3-1 ah kala soo kulmeen Brentford. Nkunku ayaa ilaa haatan xilli ciyaareedkan 17 gool RB Leipzig ugu soo dhaliyey 23 kulan. Xilli ciyaareedkii hore ee 2021-da 2022-da ayaa sidoo kale u ahaa mid weyn oo uu 35 gool magaciisa kusoo qoray.
Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Qodobka xiga ee barnaamijkeena aan ku soo qaadan doono maanta waxa uu noqonayaa Cristiano Ronaldo oo ay isku dhaceen wakiilkiisii caanka ahaa ee Jorge Mendes iyo sababta ka dambeysay ayaan ku faaqidi doonaa qodobkeena. Labadii bilood ee ugu dambeeyey ayaa kuwo kala guuro u ahaa Cristiano Ronaldo, iyadoo isbedeladii ugu waaweynaa ku dhaceen waayihiisii ciyaareed. Kadib waraysi muran badan keenay oo uu bixiyey markii uu joogay Manchester United ayay si wadajir ah ku kala haleeleen kooxdaas. Intaas kadib Ronaldo ayaa ka qayb qaatay koobka adduunka oo xilkiisa Portugal wareegga sideed dhamaadka kaga haray koobka adduunka. Kadib muddo 3 toddobaad ka badan ayuu sugayey si uu go'aanka mustaqbalkiisa u gaaro. Ugu dambeyn, Cristiano Ronaldo ayaa heshiis 2 sano iyo bar ah ugu biiray kooxda Sacuudi Carabiya ka ciyaarta ee Al Nassr oo uu heshiis qaali ah ku tegay. Si kastaba, si ay sheegayaan ilo wareedyo aad u badani, Ronaldo ayay kala tageen wakiilkiisii 20-ka sano ee Jorge Mendes oo mas'uul ka ahaa arrimihiisa suuqa tan iyo markii uu Sporting Lisbon u ciyaarayay. Isku dhaca Ronaldo iyo Mendes ayaa lagu sheegay inay sababtiisu tahay waxyaabo badan oo aysan isku raacin, oo uu ka mid yahay waraysigii uu siiyey saxafi Piers Morgan oo uu ku dhaliilay gebi ahaanba Manchester United. Wakiilka cusub ee Ronaldo ayaa lagu sheegay Ricardo Regula, kaas oo 30 milyan oo yuuro ka helay heshiiskii uu Cristiano Ronaldo ugu wareegay Al Nassr. Mendes ayaa aad ugu fiican inuu kooxaha iyo danaha ugu wanaagsan uu u keeno xidigaha uu matalo. Inuusan Ronaldo u helin dalab koox weyn oo Yurub ah ayaa ka mid ah waxyaabaha xiriirkooda xumeeyey.
Dhidhiisigawa dhalinyaroy dheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Qodobka xiga ee barnaamijkeena maanta aan kusoo qaadan doono aanu ku falanqeyn doono waxa uu noqon doonaa Pep Guardiola oo ka baqaya in Arsenal ay gaarto rikoorkii cajiibka ahaa ee Man City ka sameysay horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Man City ee Pep Guardiola ayaa sheegay inuu ka baqayo inay Arsenal barbarayso rikoorkiisii horyaalka Premier League, isla markaana Gunners ay ku guuleysato horyaalka xilli ciyaareedkan socda. Man City oo u dagaalamaysa in sanadkii saddexaad oo xiriir ah ay ku guuleysato horyaalka ayaa waxay Khamiista oo maanta ah habeen oo ay la balansan yihiin inay la ciyaaraan Chelsea. Haddii ay ku guuleystaana, waxay 5 dhibcood u jirsan doonaan Arsenal. Haddiise laga badiyo, waxaa hoggaanka kaga horumari doona 8 dhibcoodna ay kaga hayn doonaan kooxda Arsenal. Guardiola ayaa waxa uu sheegay inuu la dhacsan yahay waxyaabaha uu ka arkayo kooxda tababare Mikel Arteta ee Arsenal, waxa uuna qirtay inuu ku jiro dareen ah inay horyaalka ku guuleysan karaan iyaga oo weliba barbaraynaya rikoorkii 100-ka dhibcood ahaa ee Man City horey u sameysay. Waxa uuna yidhi: "Sida ugu yaraynayo farqiga waa in si fiican loo ciyaaro oo lagu guuleysto ciyaaraha, laakiin Arsenal waxay gaari doontaa 100 dhibcood ama ka badan marka la eego sida ay ilaa iyo hadda yihiin. Haddii ay sii wadaan, ma soo qaban doono," ayuu yidhi Pep Guardiola. Tababaraha Man City oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi sii raaciyay: "Waa inaanu noqono kuwo sax ah oo guuleysta laga bilaabo halka ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka, sababtoo ah waxa aanu rajaynaynaa in dhibcaha ay luminayaan ay yaraan doonaan Tusaale ahaan, shalay heer sare ayay ahaayeen, waynu arki doonaa waxa dhaca kulanka xiga iyo kulamada dambe.
Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne.
Qodobka xiga ee barnaamijkeena waxa uu noqonayaa Carlo Ancelotti oo xiddiga loo yaqaano Laxda Madow ka ceyrinaya Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lumiyey kalsoonida uu ku qabo xidig ku dhibaatoonaya qolka labiska, kaas oo saxaafadda Ingiriisku ay sheegtay inuu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey xalay markii ay naadiga yar ee Cagliari guusha cidhiidhiga ay kasoo gaareen. Carlo Ancelotti ayaa sameeyey isbedelo badan kulankaas oo uu kusoo bilaabay Eden Hazard iyo Alvaro Odriozola oo xilli ciyaareedkan oo dhan kursiga kaydka ku jiray. Sida uu qoray wargeyska El Nacional, tababare Ancelotti ayaa amar ku bixiyey in kooxda uu ka tago daafaca reer Spain ee Alvaro Odriozola oo 27 sano jir ah, kaas oo qolka labiska Real Madrid looga yaqaano Laxda Madow. Odriozola oo sanadkii 2018-kii ay Real Madrid lacag gaaraysa 30 milyan oo euro kusoo iibsatay ayaa Real Madrid ayaa waqti amaah ah loogu diray kooxaha Fiorentina iyo Bayern Munich oo uu kula guuleystay Champions League. Booska difaaca midig ay iska bedelaan Dani Carvajal iyo Lucas Vazquez ayaa uu Ancelotti go'aamiyey in aanu uga baahnayn ciyaartoy kale oo saddexaad, sidaas darteedna ay tahay in Odriozola uu iska tago. Madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu 10 milyan oo euro ku iibiyo 27 jirkan ciyaartiisa koowaad ee uu soo biloobay xilli ciyaareedkan ay u ahayd habeen hore. Tan iyo sanadkii 2018-kii Odriozola ayaa Real Madrid u ciyaaray 44 kulan oo kaliya, waxa uuna dhaliyey saddex gool iyo 10 uu caawiyey ayuu qeyb uga noqday kooxda Real Madrid.
Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela. Dhidooda koodeeda sandhibsatoy dheeftawa. Dhidooda koodeeda sandhibsatoy dheeftawa. Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela.
Waxaa isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Qodobka xiga ee aan soo qaadan doono waxa uu noqonayaa Cristiano Ronaldo oo laga ganaaxay inuu Al Nassr u ciyaaro maanta oo Khamiis ah. Cristiano Ronaldo ayaa laga ganaaxay inuu u safto kulankiisii ugu horreeyay ee Al Nassr, kulanka ay la ciyaarayaan maanta Khamiis ah kooxda Al Tai. 37 jirkan ayay ahayd inuu kulankiisii ugu horreeyay u ciyaaro kooxdiisa cusub ee horyaalka Sacuudi Carabiya Pro, kadib markii maalin ka hore la soo bandhigay taageerayaasha Al Nassr. Ronaldo ayaa la filayay inuu soo galay garoonka Mrsool Park, laakiin sida ay Daily Mail sheegayso xaaladda sidaasi maaha. Ronaldo uma ciyaari doono Al Nassr maadaama ay weli qorto u saaran tahay ganaaxii uu ku mutaystay sida uu u dhaqmay wiil yar oo taleefanka ka jebiyey kulankii ay Manchester United guuldarada 1-0 kasoo gaartay Everton bishii Abriil ee sanadkii hore. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska oo muddo dheer baarayay kiiska ayaa Ronaldo ka ganaaxay laba kulan garoomada, halka sidoo kale ay ku ganaaxeen lacag gaaraysa 50,000 oo geni, iyagoo go'aankooda soo saaray 23-kii Novembar, maalin kadib markii la kansalay qandaraaska Man United. Inkastoo Ronaldo uu haatan ka ciyaarayo waddan kale, ganaaxa weli waa mid jira, waxaana la filayaa inuu ka fariisto kulanka maadaama sida ay sheegtay Daily Mail sharciga FIFA ayaana sidaasi dhigaya. Ganaaxa Ronaldo ayaa sii socon doona ilaa iyo Al Nassr ay ka ciyaarto laba kulan Taasoo la micno ah inuu Ronaldo cabaar sugi doono inuu u dheelo kooxdiisa cusub. Kulanka xiga ee Al Nassr waxay ciyaareysaa 14-ka Janaayo, waxaana suurtagal ah in Ronaldo uu seego kulanka adag ee ay kooxdiisa la ciyaareyso kooxda hoggaanka haysa ee Al Nassr.
Dhidooda koodeeda sandhibsato idheeftowa. Dhidooda koodeeda sandhibsato idheeftowa. Dhidhinsigawa dhalinyaro idheela.
Qodobka xiga ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxa uu noqonayaa Jurgen Klopp oo ogolaaday inuu noqdo tababaraha xulka Germany xilli Liverpool ay ku jirto xaalad adag. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa albaabada u furay xulka qarankiisa Germany, waxaana uu qirtay in aanay su-aal ka taagnayn wakhtigan oo ay kooxdiisa Liverpool ku jirto xaalad adag oo ay kaalinta lixaad ee miiska kala sareynta horyaalka Premier League fadhido. Klopp oo ay da-diisu tahay 55 jir ayaa Liverpool tababare u ahaa tan iyo Oktoobar 2017-dii, waxaana muddadii uu Anfield joogay uu dhaqangediyey naadiga oo uu hogaamiyey guulo waaweyn, isaga oo soo afjaray abaartii horyaalka Premier League ka haysatay oo u qaaday 30 sannadood kadib. Horyaalka naadiga Yurub ee Champions League ayuu u qaaday 2020-kii, sidoo kalena waxay laba jeer yimaadeen finalka oo ay labada ka qaadeen Real Madrid. Waxaa kale oo ay qaadeen FA Cup-ka, Carabao Cup iyo Community Shield. Xilli ciyaareedkan ayaa uga duwan kuwii ka horeeyey, waxaanay 16 dhibcood ka dambeeyaan Arsenal oo hoggaanka haysa, iyaga oo weliba ku jira booska kaalinta afraad. Jurgen Klopp ayaa la sheegay in 7 sannadood oo uu joogay Liverpool kadib uu sameyn doono dhaqankii lagu yaqaanay ee ahaa in aanu mid sideedaad ku darin, sidii uu sameeyey wakhtigii Borussia Dortmund iyo Mainz uu soo joogay. Waxa uuna albaabada u furay xulka qarankiisa Germany. Xiriirka kubadda cagta Germany ayaa ka fiirsanaya inay shaqada ka eriyaan Hansi Flick kadib markii ay wareegii koowaad ee guruubyada kaga hareen koobkii adduunka, waxaana ay indhaha ku hayaan Jurgen Klopp. Si kastaba ha ahaatee, Klopp ayaa hore u sheegay in aanu doonayn inuu ka tago Liverpool ilaa inta uu dhammaysanayo heshiiskiisii cusub ee uu u saxiixay oo soconaya ilaa sanadka 2026.
Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaro idheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaro idheela.
Dhegeystayaashan qiimaha iyo sharafta mudan oo waxay si soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaad naga dhageysanaysaan weli mawjadaha FM-ka 89 megahertz ee raadiyo codka Baayaba Col. Dhegeystayaasheena muuqaalada naga daawanayana waxay nagala socdaan baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ka raadiyo codka baayabacol.com. Dadka kale ee website-ka nagala socdana waxay dib uga dhageysan karaan barnaamijyadii dhaafay. Qodobka xiga ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono maanta waxa uu noqonayaa kulanka adag ee u dhexeeya Chelsea oo Man City, Sky Blues oo hogaanka ku dhowaan kara, Blues oo hortaagan. Shaxaha iyo xogaha kulankan ayaan qodobkan ku fiirin doonaa. Chelsea iyo Man City oo ay labadaba ka go-an tahay inay kasoo kabtaan dib u dhacyo ku yimid kulamadii ugu dambeeyey ayaa caawa kulmaya gegida Stamford Bridge. Sky Blues ayaa doonaysa guul ay ugu dhowaadaan Arsenal oo farqi 8 dhibcood ay hogaanka kaga haysta, halka Blues ay rabaan guul ay ugu dhowaadaan kaalmaha tartamada Yurub loogu soo baxo. Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor, tababare Graham Potter ma qabo wax dhaawacyo cusub ah, balse waxaa weli kasii maqnaan doona Reece James, Ben Chilwell, Odegaard, Mendy iyo Fofana, Kante, Loftus-Cheek iyo Broja ayaa kasii maqnaan doona. Azpilicueta ayaa mar kale daafaca midig kusoo bilaaban kara, halka Kovacic khadka dhexe kusoo noqon karo isagoo kala baxaya midkood Jorginho ama Zakaria. Waxaa jirta suurtagalnimo uu nambarka sagaalaad kulankan ugu soo bilaaban karo weeraryahanka Aubameyang, isagoo kasoo hormaraya Kai Havertz. Dhinaca kale, Man City, Pep Guardiola oo uu horeba uga maqnaa Ruben Dias ayuu haddana ka dhaawacmay daafaca kale ee Laporte. Stones iyo Akanji ayaa daafaca dhexe ku midoobaya, iyadoo la filayo in Kyle Walker iyo Joao Cancelo garbaha daafaca kusoo noqdaan. Foden oo kaydka kulamadii ugu dambeeyey oo dhan ahaa ayaa markan Grealish kasoo hormari kara, halka Bernardo qudhiisu booska kala bixi karo Mahrez. Shaxaha labada kooxood ay kusoo gali karaan ayaa waxay yihiin: Chelsea ayaa laga yaabaa inay kusoo gasho oo loo badinayaa 4-2-3-1 inay kusoo gasho ay u badan tahay, halka Man City laga sugayo sida caadada ahayd ee u badnaydba inay kusoo gasho 4-3-3. Kulanka waa koobka Premier League, waxayna ku ciyaarayaan guriga Chelsea ee Stamford Bridge. Waqtiga ay ciyaartu soo galayso waa 5ta habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa garsoore ka ah Paul Tierney kulankan.
Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiina dhalinyaroy dheela.
Dhegeystayaasheena qiimaha iyo sharafta mudanow, waxay isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaad naga dhegaysanayseen Raadiyo Codka Bayo Bakool, muujadaha FM-ka 89.9 megahertz, halka daawadayaasha ay naga daawanayaan baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka Codka Bakool, sida dhegeystayaasha dhaafay barnaamijyadeena ay ka daawacan karaan, dibna ay u dhegeysan karaan website-keena radiocodkabayobakool.com. Barnaamijka waxaa idin soo diyaariyey oo idin soo gaarsiinaya anigoo Cabdijiib Maxamed Cali, waxaana farsamada iga caawinayay saaxiibkay Injineer Muxudiin Xusni.
Dhidhiidsigawa dhalinyaroy dheela.